Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa deeq caafimaad gaarsiiyey cisbitaalka deegaanka Ceelhuur oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada maamulkaasi. Waryaheena magaalada Cadaado, Daahir Faarax, ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Qalabkani caafimaad oo isugu jiray sariiro, joodariyaal iyo qalab kale ayaa waxaa iska kaashaday maamulka Ximan iyo Xeeb iyo ururada bulshada, waxaana loogu talagalay in lagu qalabeeyo isbitalka degmada Ceelhuur oo ka tirsan deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb. Munaasabadda qalabka lagu wareejinayay oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, wasiirka arrimaha bulshada maamulka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diriyo Cumar Guureeye iyo howlwadanada isbitalka guud ee degmada Cadaado ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee isbitalka magaalada Cadaado, Doctor Daahir Cali Abdidoon, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey cadadka qalabkani lagu wareejiyey isbitalka degmada Ceelhuur ee maamulka Ximan iyo Xeeb.
Qalabkaas caafimaad oo ka kooban sariiro jiif, sariirtii dhalmada, qalabkii dhalmada, daawo iyo shaqaale caafimaad oo marka deegaankaas tegi doono oo ka howl bilaabi doono. Sidaas darteed waxaa sidaan horay bolisigeena u ahaa ama siyaasadeena u ahayd in qof walba oo Soomaaliya uu caafimaadka deegaankiisa ku gaaro. Waxaan damacsannahay in hadda Ximan iyo Xeeb oo dhan ase general oo caafimaad taama ama caafimaad dhammaystiran oo free service uu gaaro.
Wasiirka arrimaha bulshada maamulka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diriyo Cumar Guureeye oo ka hadlay madasha qalabkani lagu wareejinayay ayaa waxa uu sheegay in bulshada ku dhaqan degmada Ceelhuur ay baahi badan u qabeen, islamarkaana qalabkani oo wax badan ka bedeli doono howlaha caafimaad ee degmadaasi Ceelhuur.
Degmada Ceelhuur, sida runtaa sidaan ula socono, waxaa ka jira caafimaad darro ballaaran degmadaas, dhinaca biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Insha Allah waxaan ugu hambalyeynayna halkaan runtaa inaan bogaado uga soo jeediyo muasasada Iftiin oo halkaas iyadu ka hirgelisay iskoolkii ugu horreeyey, haddana arday aad u fara badan ay ka faa'iisto dhinaca waxbarashada. Laakiin dhinaca caafimaadka maanta waa tillaabadii ugu muhiimsanayd oon oran karno oo la gaarsiiyo degmadaas Ceelhuur.
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey shakhsiyaadkii gacanta ka geystay helitaanka qalabkani.
Waxaan rabnaa inaan marka ka faa'iidaysano waxqabadkaas, inaan bulshada ku dhiiragelino, uguna mahad celino dhaqaatiirtii iyo bulshadii ka qayb qaadatay, walaalkeen Doctor Daahir, Doctor Rasi Hibo iyo wasiirka walaalkay Caruuse iyo dhammaan bulshadii ka qayb qaadatay, walaalkay Daysane iyo dad badan oo walaalahee oo culays badan iska saaray inay hirgasho arrintan muhiimadda u leh bulsho weynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan bulshada Ximan iyo Xeeb.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaado.